Waxaan wada ognahay in Soomaaliya waxyaaba yaryar oo mar walba xiliyadan kale lasoo gaaro ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo damaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badan oo dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xali mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeenoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala, oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dabarito, waxaas laisku dabaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac.